Taariikh soo jireen ah oo inagala dhaxaysa dowladda aynu dariska nahay, walaalahayna Imaaraadka, taariikhdaas oo ah taariikh aan bilaaban intii Puntland la dhisay, balse ay ka horraysay oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen uu ka dhexeeyey xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba, kaasoo soo bilowmaday ka hor intaan la yegleelin dowladdii Soomaaliya ee 1960kii xornimada qaatay ee la dhisay. Waxaan rabaa halkan inaan saddex fariimood ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Horumarka iyo amniga ka socda magaalada Boosaaso, Ilaahay iyo Ilaahay ka sokow, waxaa qayb weyn ka qaatay dowladdeenna oo kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Marka waxayna tareen Imaaraadku waa wax muuqdo weeye. Inta halkaas ku qoran caaway iyo in ka badan bayna tareen, waxayna hadda diyaar u yihiin oo aan ka warhayaa in mashaariicdii hore u fuliyeen mashaariic ka badan ay Imaaraadku insha Allah inoo keenayaan. Waxaan rabaa inaan fariinta kale u diro siyaasiyiinta reer Puntland oo run ahaantii ninkii kursiga ka tagaba uu dib ugu soo laabanayo inuu gubo ama uu dumiyo deegaankii uu shalay xilka ka hayay. Waxaan leeyahay, shalay si sharaf laa kuraasta ku fadhideen, maantayna siyaasiyiin kalaa ku fadhida. Marka inaad calafkiinna iyo waqtigiinna sugtaan oo ayna dib ugu soo noqon burburinta iyo duminta Puntland, taana insha Allah waxaan rabaa inaan isla qaadanno oo aynu garab istaagno dadkeenna matalaya, siyaasadda matalaya iyo madaxweynaha iyo intii Puntland markaas arrinteeda haysa. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa guud ahaan reer Puntland. Dagaalkii shalay Calmiskaad markii aynu keli ku ahayn, ciddayna soo garab istaagtay waan garanaynaa. Waxaa kow u ahaa, xogogaal baan ahay, waan joogay, Imaaraadkaa kow u ahaa. Dowladda federaalka ee maanta le waxbaan la laabanay iyo heshiisyaan ka noqonnay, hal galaas oo biyo ah ama hal daawo ah inooma aysan keenin. Marka maanta inay tiraahdo waxbaan heshiis kala laabanay, waxaan aqbali karana ma aha. Ummadda reer Puntland waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo inay garowsadaan cid kasta oo run. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad baan ku mahadcelinayaa. Asalaamu.